Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdah laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, macashir alaxiba, waxaynu jumcooyinka u dambeeyey ka soo hadlaynay in dadku ay ku dadaalaan inay kasab iyo shaqo xalaal a raadiyaan. Ilaa aan soo gaarnay jumcadii u dambaysay macaamilka dadka idin dhex mariya, xuquuqda dadka inay habboon tahay, waajib tahay in la xifido, xafdiyo, la ilaaliyo oo ina lumin, lana guto, qofkii awoodana aanu meermeerin. Khudbadan jumcadan iyo midda dambe, haddii Ilahay nabad inagu gaarsiiyo, idankiisa ay noqoto, waxaan wax ka tilmaami doonnaa asbaabta qofka ugu kaalmayn karta in Ilaahay risiq wanaagsan siiyo marka uu dadaalo ee uu raadiyo ee uu wakhti badan geliyo ee uu u dhidiido kadib, waxyaabo uu kaalmaysan karo oo ugu kaalmaynaya in Ilaahay arsaaqda u furo, Ilaahay una fududeeya risiqa uu helayo ee xalaasha ah. Laba sababood baynu soo qaadan oo Qur-aanka iyo sunnadu inoo sheegeen, jumcada dambena qaybo kale aan ku dari doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa koowaadee asaaska wayahay Ilaahay cabsidiisa wey. Adduunyada Ilaahay baa iska leh, isagaana maamula, intaan haysannana isagaa ina siiyey, intii horena shukri bay u baahan tahay oo cabsida Ilaahay ka mida. Ilaahayna wixii uu kaa reebay inaad iska ilaaliso, wixii uu kuu dirayna samayntooda aad ku dadaashaa lagaa doonayaa. Ummaddu si guud hadday Alla cabsigu bato, khayrka risiqaa bata. Alla ka cabsigu guud hadduu yaraadana, khayrka risiqa yaraada. Asbaabta risqiga aasaas waxaa u ah roobka samada ka yimaadaa u ah. Dhulku isaguu ku waraabaa, waxaa la cunoo dhanna biyahaasaa laga beeraa. Haddii roobkii la waayo, wixii la cunayo soo baxay waa yaraanaya ama waa la weynayaa. Xooluhu waxay cunayaan isagay ka soo baxaan, xoolahana in cunto iyo in si sibaa loogu noolyahay. Cid hilibkeeda cunta, cid iibsata, caanaha cid cabta iyo cid iibsata iyo cid ku noolaata iyo cid ka ganacsataba. Xoolihii iyo dadkiiba, biyihii la cabbayey, kuwii lagu noolaa, kuwii wax laga dhisayey, saa darteed Ilaahay ku soo ururiyey risiquba roobka inuu yahay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Culimada mufasiriintu risqikumta waxaa looga jeedaa roobkiibaa idinka yimaada. Roobkaa markuu yimaado baa waxa kaloo dhan kala furfurmaa. Abaari markay timaaddo, xooluhu waa dhammaadaan, badarka iyo beerta iyo dhirtuna way baaba'aan, dadkuna kama dambeeyo, dadkuna kama dambeeyo. Saas darteed aasaaskii roobka iyo risiqii imanayey iyo barakadii dhulka ku jirtay Alla cabsidii bay ku xidhantahay. Inkastoo dadku bilyanis gaaraan, khayrka dhulka ku jiraa ka badan baahidooda, laakiin wuxuu yaraadaa oo ciriiri noqdaa markii macsiyada iyo dunuubta ay badato. Suurat Alacraaf Ilahi wuxuu ku leeyahay: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow. Dadkan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo dhulka degani hadday iimaan iyo Alla kacabsi isku dari lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulkaba barakadaan uga furi lahayn, cirkana roobkiisaan soo dayn lahayn, dhulkana waxa khayraad ee ku jiraa soo bixi lahaa. Maxaa loo sii dayn waaye, kan loo furi waaye, kanna loo furi waaye? Walaakin kadabuu, wayse beeniyeen. Fa akhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuun. Dembigay galeen baanu u qabanno. Waxa haysteed aragteen ee ciriiri iyo dhibaato iyo risiq yari iyo gaajo iyo faqri ah waa cabsidii la'aantii iyo beenintii iyo dembigii waay. Khayrka dhulku waa inaga badan yahay, ka cirkana Ilaahay baa gacanta ku haya. Soomayda arag aadamuhu inta ay yihiin iyo UN iyo hadday isu tagaan, may cirka daruur keeni karaan? Dhibic roobase ka keeni karaan? Abaar baa laga digayaa, dadka ha loo gurmado, ha loo gurmado. Roobba hadduu iman waayo, xaad samayn? Roobka yaa keena? Rabbi baa keena subxaanahu wa tacaala. Dhulka ma dad baa wax ka xoog kaga soo saari kara? Rabbin baa ka soo saari kara. Annaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faambatnaha fiiha xabban.
Wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa gulban. Marka Rabbi hadday ka cabsadaan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, barakada cirka waa u sii dayn lahayd, tan dhulkana waa u sii dayn lahayd. Laakiin maxaa loo sii dayn waayey? Albaabada loogu furi waayey? Dembigay dadku galeen baa loogu dawgalay waay. Fii suurati aljin Ilahi wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan. Jidka Allah hadday ku toosnaan lahaayeen, roob badan baan siin lahay. Roob haddii la siiyeyna nicmadii waa dhammaystiranta, iyadana ku imtixaani lahayn. Khayrkana waa la isku imtixaanaa, dhibkana waa la isku imtixaanaa. Haddaan saa Ilaahay uga cabsanno, saasaa inoogu fududayn lahaa risqi. Marka Ilahay suuratu talaaq wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka cabsada, dhib kasta oo yimaada meeluu ka baxa buu siiya, wuu ka badbaadiyaa. Gaajadii iyo xoolo yaraanta ka waran? Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan filaynin baa Ilaahay uga deeqaya, albaabada uga furaya. Sooma dhahaan Soomaalidu, Ilaahay baa dubbay ugu dhuftay hebel? Qof waxba laga waayey buu kaa siinayaa. Waxaad arkaysaa sharikado waaweyn oo xoole aad u fara badan diyaariyey, oo mashaariic waaweyn diyaariyey, oo daraasaad iyo diyaariyey, haddana eber eber baxay. Nin in yaroo miskiinoo la wareegayey meel yar gashaday oo u bulaashay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa laba qof oo isku lacag ganacsi wada geliyey oo isku meel ka wada shaqaynaya, midna eber baxayo, midna ay bulaalayso. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dunidan maamula. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan kaba filanaynin baa looga furaya albaabada, isagoo dadaalay oo wixii loo baahnaa la yimid dadaalkiisii iyo dhinaciisii, oo inuu dhidido la doonayo. Waan iska fadhiyaa, masaajidkaan fadhiya, waan wardiyaya, cabsidu maaha. Ilahay inuu ka cabsado, dadaalka cabsida Ilaahay waxaa ka mid a inaad dadaasho ood kasabkii raadiso ood dhididdo ood kallahdood habeen guurayso ood soo jeedo maalin kululaato wey. Kadibna Ilahay waa ku arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Qofkii sidaa u raadiya, Ilaahayna ka cabsada, kuna kalsoonaada, Ilahay waa ku filan yahay. Walidalika xadiidkii Cumar wuxuu ahaa, nabigu inuu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu atayra tabduu khimaasan taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay si saxa u tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbirta u arsaaqo. Shimbirtu akawnna uma fura, bakhaarna kayd uma yaallo, sanadna meel waxba dhigato. Nabigu wuxuu yidhi, subixii waagu wuxuu baryaa iyadoo gaajaysan oo bog laalan bay ka dhaqaaqdaa, habeenkiin iyadoo dheragsan bay soo galbataa. Iyadu shimbirta laynoo tilmaamay tala saaradku, xadiidkan wuxuu inoo fasiray tawakul muxuu yahay. Tawakul wuxuu yahay saa shimbirtu samaynayso, Rabbigeedna waa ku kalsoontaho, waa aaminsan tahay, dadaalkeedana way bixinaysaa. Taqduu khimaasan, subaxi waa ka lahdaa. Shimbir meel iska fadhido risiq baa iima yidhaha miya aragtaa? Waa duushaa, xagga ka deg, xagga tag, xagga u duul, geedkaa deg, gurigaa ku deg, xagga orod. Orodka waa ordaysaa. Saaka way gaajaysnayd, jeeb lacag uguma jirin, akawna meel uma oolin, cidna wax uma haynin, bakhaarna wax uguma kaydsanayn, caawana waa dharagsanta. Saasuu Ilahay idiin deeqi lahaa haddaad dadaal saxanna bixisaan, Ilaahayna ka cabsataan, isagana ku kalsoonaataan oo tala saarataan. Kalsoonaanta iyo tala saarashadaasi waa qofka Ilaahay xasuusan, Ilaahay ku kalsoon, aakhiradiisu ku weyn tahay oo Ilaahay cabsidiisii haya wey. Qofkaasi dunida Ilahay waa u fududaynayaa. Walidaalika nabigu yidhi, qofka hamigiisu uu yahay aakhira uu ku weyn tahay, Ilaahay baa arrintiisa u ururinaya. Jamaca Allahu shamlah, xaaladiisa Ilaahay baa u ururinaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbii, qalbigiisana qof iimaan qaba oo iimaanku saa niraana qanjaha joogu noqonaya. Waatat iddunya wahuwa raaqihi raaqima. Adduunyadana iyadoo qasbanoo san dullaysan oo sanka ka duran bay u iman qofkii, laakiin niyadiisi iyo fikirkiisoo dhanba adduunya un ka dhiga, Ilaahay baa arrinta ka kala daadinaya. Labada indhood baana faqriga loo saari. Hadday jeebabku buuxaan ma arko, faqri unbuu arkaa, gaajagacabsi unbuu arkaa, xoolihiisa uma muuqdaan, bakhaarka u yaalla uma muuqdo, akown buuxa uma muuqdo. Faqri markuu saa indhahu kala qaadaba, faqri iyo gaajagacabsi unbuu arkay, naftan baa ka bixi. Isagoo ugu xoolo badan dadka iyo ugu gaaja ugu cabsi badan yahay, uguna dhibaatiyo rafaad badan yahay. Adduunyadana wixii loo qoray waxaanayn heli maayo. Taasi waa cabsidii Ilaahayoo abwaabtii risqiga iyadaa laynoogu furaa.
Cabsida Ilaahay haddaan laga cabsaninna abtaab risqiga la iska xira. Xadiid Ibni Cumar baa wuxuu ahaa shan shan baa keentay, shan dembi buu nabigu sheegay. Shantaa dembi shan dhibaatay keenaan. Waxaa ka mid ahaa haddii zakada la bixin waayo, Ilaahay roobku ka joojiyaa dadka. Haddaynan ahayn xoolahaas aan dadka ahaynee Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobba ma siiyeen. Walowla albahaymu lam yumtaruu. Xoolaha iyo dadka xayawaanka kale haddaynan ahayn, dadku dembigay sameeyeen dhibic rooba lama siiyeen. Nag ha dhahaan wax walba. Roob la'aantii zakada la bixin waaye, kitaabka Ilaahay oo in lagu dhaqma laga tegayna saddex bay keentaa buu yidhi. Niman madaxa oo daalimiina oo ummadda kala gaabiya, xoolaha dhaca, dumar kufsada, dadka laaya, bara kiciya, qoorta isu geliya, baabi'iya oo daalimiin ah. Noloshoo adkaata, qaali noqota, wax walbuu cirka isku sharaa, shiddat alma'uunatina waa lagu sallidi. Maxaa nolosha adag keenay? Dembi iyo macaasi la galay baa keenay. Risiqii inuu yaraado maxaa keenay? Dembiga iyo macaasida dhulka aan ku samaynaynaa keenay. Ma keenin dhulkaa yar iyo dadkaa badan, waa la isku batayna ma keenin. Arrinta labaadee qofka ugu kaalmaynaysa waa towbada iyo istikfaarta. Ilaah inaad barido, dikrigiisa badiso, isaga dembi dhaaf weydiisato, dembigaaga uga soo noqoto. Nabi Nuux qoomkiisii markuu la hadlahayey wuxuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum baan ku idhi, Ilahay dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaaran, ilahay waa dembi dhaaf badane. Yursil asamaa calaykum midraaran, hadduu idiin dembi dhaafo samaduu idinku soo celcelin roobkeeda. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, wiilal iyo xoolana wuu idin siin. Wayajcal lakum jannaatin, beeruu idin siin. Wayajcal lakum anhaaran, biyo webiyo oo durdurayoon kala go'ayna waa idiin samaynaya. Intaasoo dhan buu Ilahay idin siin. Maxay idinkaga xidhan tahay? Istakfiruu rabbakum, Ilahay u soo laabta, towbad keena, dembi dhaaf weydiista. Waa isla sidii Nebi Huud qowmkiisa ku yidhi: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum, war tolkayow Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Yursil isamaa calaykum midraaran, roobku idinku soo celcelin. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggan aad leedihiina Ilahay idiin siiyeyna mid kaluu idinku dari. Maxaa yeelay waa shukrideen. Ilahayna wuu ballan qaaday: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Cadaabku kan adduunka dadka ku haystee faqriga iyo gaajada dusha laga saaray wey, waayo dembigii iyo dunuubtii iyo macaasidii baa badatay. Saas darteed wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Innaga Islaamku muxuu inoo jideeyey? Markay abaaro dhacaan, xooluhu baaba'ayaan, biyo la waayo, hala roob doono soo lama dhihin. Roob doontu maxay tahay? Soo baxa idinkoo khushuucsan, towbad keeno, dadka ha loogu sheego in la towbad keeno, istikfaarta ha la badiyo. Ciidda waxaa naqaanaa takbiir baa la badiyaa. Fuqahadeenna waxay yidhahdeen istisqaha roobdoonta salaada istikfaartaa la badinayaa beddelkii takbiirta. Waxaa halkaa ka garatay istikfaarta iyo towbada iyo roobka iyo khayraadku waa isku xidhan yihiin. Saas darteed inaynu towbad keenno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, kadibna ducaysannoon barinoon dikriga badinno. Waxaa nabigeena ka soo alayhi salaam qisa uu Nabi Nuux ka sheegay iyo nin dhexmartoo dheerayd baa gabagabadeedii wuxuu nabigu wuxuu yidhi: wa subxaana Allaahi wa bixamdih. Dikrigaasi salaatu kulli shayin, khalqiga Ilaahay oo dhan baa tasbiixda ku tukada. Wain min shayin illaa yusabixu bixamdihi wa bihaa yurzaqu alkhalqu, iyadaana risiqa khalqiga lagu arsaaqaa. Khalqigan waxa loo arsaaqayaay Ilahay inay caabudaan ay dikriga tasbiixdii la yimaadaan. Waa dikri baad Ilaahay baa risiq ka rabtaa, wakhtigii la baryayeyna waad ka horudaa, salaadaad ku jirtaayoo sujuuddii waad mashquulsan tahay. Saqda dhexe salaatuleylkii loo kacayee samada adduunka Ilaahay intuu yimaado albaabada la furay Ilahay uu leey war yaa waxay weydiisanayoon siiyaa, waad hurudaa. Haddaad shaqo leedahay waad aadi, haddaad qof aybood ka soo dhawaysanayda waa aadi, hadduu brogaraam u inuusan ku dhaafin aad rabtana waa toosi. Laakiin risiq la'aanna iyo ciriirina waad ka sheegan, xilligii Ilaahay ducada aqbalayana waad ka hurudaa. Dee labadaa isma qabato. Inaad dadaal bixisaa la rabaa, adoo iska jiifa risiqa lagu siin maayo, laakiin hurdo aad jeceshahay oo xilli qabooba ay tahay oo shaydaanku jiifku leeyahay inaad ka kacdo, tukato, sujuuddood Ilaahay baridaa lagaa rabaa si laguu siiyo. Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa iyo istikfaartii iyo towbadii Inaan ku dadaalla asbaabta risiqa la isugu fura waay, asbaabta kasabka la isugu hagaajiyo wey. Waxaa lagu waafajin meeshaad ka ribxi lahayd, waxaa lagu waafajin shaqadii barakada lahayd, waxaa lagaa duwi meelihii khasaaraha iyo boolaha yaa lagaa leexin. Laakiin adigu dadaalkeeda inaad bixisaa lagaa rabaa, ood Ilaahay barido oo toobad keento ood ka cabsato, naftan xakamayso. Walilxadiidi baqiya. Jumcada soo socotaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo idina kuwo kale ku sheegi doonaaye. Waxaa laynaga rabaa Ilaahayna aan ka baqno, dunuubtana aan uga toobad keennoon isaga barino. Arsaaqda isagaa inoo waasicinaya, makaasibta inoo furaya, albaabada inoo furaya. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.